Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi maruu ka hadlayey kormeer uu ku tegey wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay colaadda gobolka Sanaag ku dhex martay laba beelood oo walaala ah oo deegaanka ku wada dhaqan. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ballan qaaday in tallaabo laga qaadi doono sidii arrinta xal buuxa looga gaadhi lahaa.
Waxaana kale waa qoysas isku waashay, waxay u baahan yihiin inaanu garabduroon ka qabanno, inaynu qabanaa bay u baahan yihiin. Dhaar, maslaxaad, gabadh laysa siiyo, heshiis, sanadii bar baa lagu dhex jiray, intaasay ciidamada ku dhex jireen. Waa masiibo qaran, wax aynu qaadan karna ma aha. Dhammaanteen waxaa soo jeedinayaa inaynu isugu tagno, inaynu gacmaha ka xidhno, hubkana ka qaadno. Waayo hadday iyaga isgubayaan, gurigooda gubayaan oo isturaynin, dee wax laga kara maaha. Meel masaxaad laga oo hebel u kaadiyo odow yar ma noqonayso, waa la qabanaya. Waynu isugu tegaynaa dhammaanteen, miyirkaynu ku soo celina. Nin waalo reerkiisa gubaaya, dee tolkii waa u caqliya, Somaliland baa dee u caqliya. Markaa waynu qabanaynaa, miyirkaynu ku soo celinaynaa. Dhammaanna Somaliland waxaan ka codsanaya inay dagaalka inala gasho, aynu wada gallo, oo kii kooda odayga ana waanoo dhaa wada caqli leedahay, kooda taajirkaa qabanno, ka abaabulaya ee tolaaya la qabanno, magaalooyinka kale kuwa ka abaabulaya inaynu ka hor tagno, inaanu fidmadaa gacanta ku wada qabanno mooyaane maanta tala kaloo inoo taalla ma jiro.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqay inay ka fogaadaan wax kasta oo liddi ku ah wadajirka ummadda iyo nabadgelyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku caanamaalay. Waxaanu fariin u diray madaxda dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtiyadii u dambeeyey warbaahinta sida khaldan u isticmaalayey.
Hadduu odayga ilaa waan dagaalamaya, dabka anaa wada oonu laba gambanaynin, seebee la yeelaya? War dee kuwa laftoodu waana iswaaniyaalay, waa isqabtaan. Waxaan leeyahay madax dhaqameedkana, ragga maanta talinaya cumaamadaha ee ina suldaan hebel, ina suldaan hebelow, suldaankii ku dhalay iyo kii kaa horreeyey awgaa samaan bay tirin jireen, dagaalla may oogi jirin, hadal fidmalena may tuuri jirin. Waxaasaana sharaf ku lahayn, ku yeelan maysaan sharaf hadal siyaasi oo dadkaad ku kicisaan iyo tolaahi waan dagaalamayaa, beel baan u qabanayaa sharaf. War salaadii ku noqon maysaan, fidmo walaa noqonaysaan. Markaa qaranka waxaa leeyahay taana meel lagu soo jeedsadee oo ninka waa shaba caqliga lagu celiyo, sidaa ku socon mayno. Hadduu suldaankana dagaal cilaamiyo, kii yaraan qorigii la cararo, dee waa waale.
Geesta kale, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dul istaagay hadallo dhowaan ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Cabdiraxmaan Ciro.
Markiina guddoomiyaha Cabdiraxmaan ee Waddani laba goor uu hadlay. Maalintii uu dhiibaya bay ahayd, uu yidhi waan ogolahay natiijadii. Wuxuu yidhi oo midiyahu ka yidhi: umaan tanaasulin ninka aanu tartamaynay, umaanaan tanaasulin xisbiga aanu tartamaynay. Laakiin bal hadda dib u baara qaamuuska siyaasadda oo haddaad qofkii kula tartamaya aanu tanaasulin, xisbigana aanad u tanaasulin, miyaa tanaasushay? Bal arrintaana xalkeeda hala helo, haddaa ayaa loo tanaasulay. Dee uu tegey boor buu ka hadlay, wuxuu ka bilaabay: walaalayaal, doorashada waanu helnay, soo maynaan hayn haabina dadka dhegeysanayay. Walaalayaal, Kulmiyaanu amaahinay. Haddii qaamuuska siyaasadda laga helo xisbi doorashadii hore xisbi kala amaahiyey, waa mid ugu cusub ah laysoo sheego. Waxaan se leeyahay haddaanu Kulmiya nahay, xisbigii Kulmiya iyo murashaxii kula tartamayey, annagu ma qabna inaad amaahasho doorasho. Waxaanu qabnaa inanu tartarnay si cadaalada laynoogu qaybiyey, tiradii laynoogu hubiyey, aad ka dacwootay, aad tidhi meelaha qaarkood, goobaha qaarkood iyo kursiyada qaarkood ahna ay baadho, in la baadho way idiin xanibnayd oo aanaan ka hadal oo la hubiyey oo aynu 80,000 oo cod ku kala badnay baan qabaa oo ay feer iyo daacad ahayd. Cabdiraxmaan xisbigiina uu hogaaminayo, doorasho dambana uu ku noqon doono, oo talow tiro yar oo lagu murma hadduu keeno 80 iyo 70 ah, muxuu yeeli doonaa? Ilaa rag baa kaga tegay 80 iyo 70.